Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in ay 15 xubnood lagu dilay degmada Jilib. Shacab badan oo ku dhintay qarax ay dhigeen kooxda Al-Shabaab. Hindiya oo beenisay warar la xiriira aqoonsiga Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo war ka soo saartay madaxweynihii dalka Venezuela. Qodobadaasi qodobadii kale ugu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Waa anigoo ah Warsame Maxamed. Haddii aynu ku bilowno, howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka bilaabanaya gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya warkani.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Sahl Cabdulaahi Cumar, ayaa waxa uu kormeeray fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan waa markaasi guutooyinka shanaad ilaa iyo guutada 29aad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardaarmay xoojinta difaaca qaranka, joogteynta iyo sidoo kale in ay dardargeliyaan waajibaadka shaqo ee loo idmaday oo ay kow ka yihiin howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Booqashooyinkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku dhiirigelinayaan kuna xoojinayaan doorka ciidanku ay ku leeyihiin difaaca qaran iyo xasiloonida amniga dalka Soomaaliya. Booqashadan ayaa kusoo aadeysa iyada oo la qorsheynayo in dib gacanta loogu soo celiyo deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Hiiraan, taasi oo 2025kii gacanta u gashay ururka Al-Shabaab. Degmada Maxaas in ka badan 13 sano oo dowladdu ay ka arriminaysay ayay 2025 gacanta u gashay ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo weli ka arrimiya. Hase ahaatee, dadaalada iyo sidoo kale abaabulkan ayaa lagu doonayaa in mar kale ay dib gacanta ugu soo laabato si ay markaasi usoo noqoto xasiloonidii amni, waxbarashada iyo sidoo kale guud ahaanba nolosha asaasiga ah ee dadka Soomaaliyeed. Degmada Muqokori iyo deegaanada ku hareereysan iyana waxay qayb ka yihiin abaabulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku doonayaan inay mar kale dib ugu hantiyaan degmadaasi oo ah goob istaraatiiji ah, islamarkaana ay markaasi intii ay dowladdu gacanta ku haysay ay dib usoo noolaadeen markaasi nolosha aas-aasiga ah oo ay bulshadu u baahi qabeen.
Shacab badan oo ku dhintay miino ay dhigeen kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya gaari rakaab ay saarnaayeen islamarkaana miino ay kula qaraxday duleedka degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay in gaariga noociisu uu ahaa nooca ay Soomaalida u taqaana Leyla Calaawi, waxaana la qaraxday miino la rumaysan yahay kooxda Al-Shabaab inay ku aaseen wadada. Dadkan shacabka ah ee gaariga uu kula qarxay duleedka degmada Ceeldheer ayaa ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la sheegay inay kusii jeedeen degmadaasi. Dadka geeriyooday waxaa ku jira dad isku qoys ahaa, waxaana isugu jiraan rag, dumar iyo sidoo kale caruur. Weli lama helin tirada rasmiga ah ee khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi kooxda Al-Shabaab dadka shacabka ay ku dhibaateeyeen ee kusii jeeday degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo arrinkaasi ka hadashay waxay sheegtay inay ka tacsiyenayaan, si gaaran tacsi ay ugu dirayaan eheladii iyo qaraabadii dadkaasi ay ka baxeen, iyo sidoo kale inuu Ilaahay u boogadhayo kuwii ku dhaawacmay qaraxaasi miino ee shacabka haleelay. Dowladdu waxay sheegtay doorka ciidanka inuu yahay badbaadinta bulshada, halka kooxda Shabaabna yihiin kuwa dhibaateynayo markaasi shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay dowladdu sheegtay in ciidanka xoogga dalka ay sii laba jibaarayaan dadaalada dalka looga tirtirayo kooxda Al-Shabaab si aysan usoo laaban dhacdooyinka noocan oo kale ah oo ah mid xanuun badan. Ma ahan markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kale ay dhacdo, islamarkaana dad shacab ay ku dhibaatoobaan miino ay Al-Shabaab wadooyinka hareeraheeda ku aasaan.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo xaqiijisay in ay 15 xubnood Al-Shabaab ay ku dishay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fulisay degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay xalay fuliyeen howlgal gaar ah oo si qorsheysan loogu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa lagu dilay ilaa 15 xubnood oo ka tirsan kooxda, halka sideed kalena gacanta lagu dhigay.
Howlgalkan ayaana xilli habeen ah waxaa fuliyay ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan geesinimada, kartida iyo hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona mar kale adkeynayo ballanqaadkooda dowladda federaalka Soomaaliya ah in howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa inta markaasi laga soo gabagabeynayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale intaasi ku dartay in howlgalkan uu si guula uu kusoo dhammaaday.
Dowladda Hindiya oo beenisay warar la xiriira in ay aqoonsanaysa maamulka Somaliland. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale ka waramaya.
Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday inay yihiin warar been abuur ah qoraale lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu wadahadalo rasmi ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Modi oo ku saabsan Hindiya inay aqoonsi rasmi ah siinayso maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya u bixisay waqooyiga galbeed ee wadanka. Waaxda xaqiiqa raadinta Fact Check ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya oo ka jawaabaysa sheegashooyinkan qoraal ay soo dhigtay barta X ee hore loogu garan ogaa Twitter waxay ku tiri: "Digniin, warar been abuur ah, qoraalka hoose waa been abuur." Caddeyntan ayaa timid xilli ay baraha bulshada qabsadeen warar si xowli ah u faafay oo sheegaya in ra-iisul wasaare Modi uu wada hadallo rasmi ah la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo in aqoonsiga Somaliland ee dimuqraadiyadda ugu weyn adduunka uu soo dhow yahay. Waaxdan Fact Check loo yaqaano waxay sidoo kale meesha ka saartay wararka sheegaya in Soomaaliya ay u yeeratay danjiraheedii u fadhiyay Hindiya sababa la xiriira tallaabadan aqoonsiga ee la sheegay, iyadoo caddaysay in warkaasi internetka ku jira ay yihiin kuwa sal iyo raad midna aanan lahayn. Sawirro screenshots ah oo ay wadaagtay waaxdu waxay muujinayaan muuqaallo iyo qoraallo si qaldan loo sawirtay oo muujinaya in Hindiya iyo Somaliland ay wada tacaamulaan islamarkaana aqoonsi uu soo dhow yahay. Caddeyntan ayaa muhiimad gaar ah mar kale waxa ay u leedahay siyaasadda Soomaaliya, maadaama dowladdu xilligan ay raadinayso mowqif mideysan oo dalalka caalamka ay kala qaataan arrinta Somaliland. 18-kii May 1991-kii ayay ahayd markii Somaliland ay ka go'day Soomaali inteeda kale kadib burburkii dowladdii Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ay ka xun tahay tallaabada Mareykanka uu kusoo xiray madaxweynaha dalka Venezuela. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegay in hanaanka loo maray qorshaha lagu soo xiray madaxweynaha Donald Trump uu yahay mid hanaanka sharci dabamarsan. Dhacani waxaa tusaale u tahay naxariis darrada dalka Mareykanka, ayuu ku yiri war-saxaafadeed uu soo jeediyay wasiirka arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi. Hadalkan afhayeenka ayaa imaanaya xilli dambe ee caalamka cambaareeyeen tallaabada Mareykanka uu kusoo xiray madaxweynaha dalka Venezuela. Waan eegintaa warkii caalamka eed ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaan kan kanisi uga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.